Warjaalayaal, soo dhowaada. Muuqaalka aa arkaysaan waa ciidamo kumaandoosa oo u tababaran shiishka oo maantay Puntland ay tababar u soo xirtay. Ciidankan ayaa u tababaran qaabka ay u tababaran yihiin ciidamada Ruushka. Haddaba ciidankan ma macallimiin Ruush ah baa loo keenay oo tababartay? Waan ognahay oo waddanka Ruushka waa waddanka inta badan bay-ada alaabta ay qabaan, xataa waxay qabaan waxyaabo u eg buuraha ay ka dagaalamayaan. Ciidankan waxaa loo tababaray qaab casri ah. Tababar baa maanta loo soo xiray. Waxa lagu tababarayna waa qoryaha diiradda leh ee shiishka. Waxaad moodaa Puntland in ay u diyaarsan tahay in ay soo cirib goyso nimanka argagixisada. Waxaan rabaa muuqaalka laga soo duubay ciidankii maanta tababarka loo soo xiray. Dadka Soomaaliyeed iyo bulshada caalamkaba waa uu farxad geliyey. Indho kasta oo caafimaad qaba oo eegayna wuxuu arkayaa awoodda ay Puntland leedahay iyo qaabka ay ciidamadu ay u tababaranayso, iyo in maaragtay dowladaha qaan gaaray ee Afrikadan dhexe ilaa meelahan inayba Puntland horay u dhaaftay ayaad moodaa. Waxaan rabaa, walaalayaal, inaa ila daawataan muuqaalkan quruxda badan iyo muuqaal kale oo muujinayo dagaal isdhexgal ah oo maaragtay ciidamo isdhexgalay iyo kuwo cararayo iyo dagaal qaraar oo maanta dhex maray beesha Dhulbahante iyo beesha Isaaq. Haddii aan si kale kuu dhahana, nimankaa la yidhaahdo Somaliland iyo SSC dagaal baa maanta dhex maray. Aaggii wuxuu ka dhacay oo awal dagaaladu ay ka dhici jireen. Waxaan rabaa labada muuqaal inaa ila daawataan, muuqaalka ii share garaysaan, like-ta la dhacdaan, balse waxaan rabaa marka hore inaa ila daawataan muuqaalkan indhaha caalamka iyo bulshada Soomaaliyeedba soo jiitay, inta caafimaadka qabta, ciidamo kumaandoosa oo si adag loo tababaray oo xataa qaba qalabkii iyo mataqaanaa dharkii looga dagaalami lahaa bay-adda buuraha. Wax yar ila daawo.
Isu dhiibi kara waad ugaarsadii la dilaanahe.
Maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah. Waa muuqaalka ciidanka Puntland, gaar ahaan cutubyo loo tababaray dhinaca shiishka inay madax ka wada toogtaan nimanka argagixisada ee buuraha maaragtay ku haray. Waxaad moodaa Puntland, waxaan maqli jiray marka la rabo haddii qofka, tusaale, qof baa hadda isbitaal la geeyey, xaaladiisa waddankan in wax lagaga qaban waayey baa laga yaabaa. Marka dhakhtarku wuxuu sameeyaa in qofkan uu yidhaahdo waddanka waxba lagaagama qaban karo, warqad baa loo qoraa, kadib dalka dibaddiisa lagu qaadaa ama isbitaal gudaha ah oo xaaladiisa wax ka qaban kara ayaa loo diraa. Hadda Puntland waxaad moodaa ciidamadii argagixisada la dagaalamayey, argagixisadii way cayrsadeen, meelo buuro ah ayay ka galeen iyo godad. Marka Puntland waxay u baahatay niman godadka ku dili kara oo barta iyagoo ku jira madax ka wada toogan kara. Wana kuwaasoo maanta ciidamadaas kumaandooska ah oo maaragtay xataa loo geliyey qoryihii bay haystaan. Ciidanka maanta Puntland ay soo bandhigtay iyo ciidamada, haddii la isbarbar dhigo ciidanka Puntland ay maanta soo bandhigtay iyo ciidanka dowladdan la yidhaahdo, ii sheeg, qoladan la diriraysay, dowladdan la yidhaahdo Ruushka, ciidanka Ruushka iyo ciidanka Puntland haddii la isbarbar dhigo ma kala garanaysid. Macnaha midab ahaan inaad ku kala garatid maahane, tababar ahaan iyo macnaha dreyska inta badan ciidamada mataqaanaa dowladahaas hormaray baa waxaan ku arki jiray ciidanku marka ay dagaalamayaan iyadoo loo geliyo deegaanka ay ka dagaalamayaan dhar u eg. Tusaale, hadday meel buur ah ka dagaalamayaan, dhar u eg baa loo xirayaa. Waxaa loo xirayaa mataqaanaa wax aan laga garan. Hadda barafka oo kale, meelaha barafka marka laga dagaalamayo, dhar barafka u eg baa loo xiri, kadibna waxyaabo maaragtay suuf suuf ah oo aan barafka laga aqoon ayay huwanayaan.
Qorigay soo jeedinayaan, xataa qoriga waa lagu xirayaa waxaa. Marka waxaad arkaysaa qofkii oo ordayo, adoo meeshii dhul u qaba inay dhul tahay, iyadoo madaxa lagaa toogtay. Meesha lagaa tooganayo mataqaanid, oo markaad dhinacaa fiirsidba waxaa arkaysi male, qorigu iyo dhulka iyo mataqaanaa dharka iyo waxa uu qababa, waxa ku tooganayaba waa dhagax baad moodaaba meel ku jira. Marka waxaa la rabaa Puntland, marka waxay rabtaa naqshadii, waxay soo xaday Puntland naqshadii meesha dowladdan Soomaaliya ay ka xadaysa naqshada Garowe, oo hadda qaabka doorashooyinka loo wado Garowe waa laga xada moogta. Marka Puntland waxay ka xadaysaa naqshadii Faransiiska iyo dowladaha hormaray iyo Ruushka. Macnaha Puntland waxay naqshadda ka soo xaday ciidankan loo ekeysiinayo meesha ay ka dagaalamayaan, shiishka casrigaana loo tababarayo. Waxay naqshaddaa ka soo xadda Ruushka, soomoogi? Halka Puntlandna, dowladdii Soomaaliyana ay Puntland ka xaday doorashada. Halkaasaa la kala joogaa. Nimankii Puntland waxay u fooftageen caalamka, caalamkay wax la qaybsanayaan, qaabka ay wax u socdaan oo caalamka ah bay u dhaqmahayaan. Qoladii Muqdisho joogtayna Puntland bay ku dabafaylsan yihiin. Xataa adduunka waxaa la sameeyaa, qofka markaad wax ka xadid waa lagu xusaa, hebel baa la dhahaabaa, maarata xigasho hebel. Marka qoladan Xamar joogta waaba iska xadayaanba. Marka Puntland dagaal adag oo xaqah ayay ku jirtaa. Maantayna waxay tababadhay ciidamo aad u dhisan oo aad u diyaarsan oo loo tababaray shiishka ayay Puntland maanta soo bandhigta. Taasi waxayna tusaysaa Puntland inay u diyaarsan tahay ciribtirka kooxaha argagixisada ee galay godadka bahallada galay. Nimankii godadka bahallada ku toogan lahaa dhexdooda ayaa maanta la tababaray. Taasina waxay noo muujinaysaa in lasoo afjari doono maalmaha soo socda, intaan wejiga afraad la gaarin, nimanka argagixisada ee buuraha ku jira. Aad baanan ugu bogaadinayaa madaxweynaha Puntland iyo mas-uuliyiinta reer Puntland dadaalka ay wadaan. Hadda ka hor, Allah u naxariistee, nin la yidhaahdo Cabdulaahi Yuusuf oo nin wadani ah oo halgamaa ahaa, madaxweynihii hore ee Soomaaliya, Allah u naxariistee, ayaa hadda ka hor wuxuu yidhi: "Puntland, reer Puntlandow, haddaad rabtaan," buu yidhi, "in la idinka baqo oo la idin ixtiraamo, ciidan iyo awood la idinkaga baqa samaysta." Hadda waa sidii oo waddadii baa la qaaday, oo ninkaa la yidhahdo Dani inuu waddadii qaaday baad moodaayo. Ciidamo fiican oo aad u tababaran oo wallaahi say u diyaarsan yihiin, dharka ay qabaan iyo qalabka ay wataan iyo muraalkooda iyo mataqaanaa sida ay iskula jaan qaadayaan, iyo markaa aragtid dowladnimo iyo waxaad xasuusanaysaa awood aan kugu jirin ayaa ku gelayso. Marka waxaan leenahay waa guulaysanaysaan, garabkiinaana nahay, aad baana u mahadsantihiin. Madaxweynaha Puntlandna waa ku mahadsan tahay baan leeyahay. Juhdiga iyo waktiga aad gelisay Puntland maalin aan maanta ahayn ayaad ka heli doontaa. Qodobkaas halkaasaan oga baxaya. Muuqaalkaas aad aragtaan wax yar horta ila daawada, kadibna waa falanqayn doonaa. Waa dagaal maanta dhex maray beesha Dhulbahante iyo nimankaa la yidhaahdo Isaaq dhex maray maanta. Sidaa aragtaan, dhalinyaradaas ordayso oo cayrsanayso, cayrsanayso, dhacayso, ordayso, baabuurta cayrsanayso. Baabuurta ay cayrsanayaan waa baabuurtii Somaliland. Nimanka wax cayrsanayana waa niman Dhulbahanta ah, waa SSC Qaatumo. Dagaal qaraar ayaa maanta dhex maray oo saacado kooban socday. Inta uu socday iyo dhimashada dagaalkaas ka dhalatayna runtii aad bay u kala fog tahay, oo dhimashada waxaa la ii sheegay ilaa 7 qof inay ku dhinteen, 2 qof oo Dhulbahanta ah iyo sidoo kale ilaa 5 meelahaas oo dhinacan kale ah oo Isaaqa ama Somaliland ama SSC aan dhehe Somaliland ayaa ku dhimatay. Dhaawacyo waa jiraan. Waxaa jiray baabuur niman ciidankan SSC ah meel ay joogaan ayaa waxaa soo weeraray baabuur ilaa 8 ah oo maaragtay Somaliland. Markay soo weerareen, inta u kala baxeen ayay dabka geliyeen. Waa arkaysaa muuqaalka markaa si fiican u fiirsid, iyagoo ordayo, xabadna ridayo, xabaduna ay ku socoto ayaad arkaysaa oo wax ceyrsanayo.
Kuwa la cayrsanayo marka, ciidamada la cayrsanayo waa ciidanka Somaliland, kuwa wax cayrsanayana waa kuwii SSC ee lasoo weeraray. Ilaahay ha kala qaboojiyo. Waa dad muslina, dhiigooduna ma wanaagsana, waa dad walaalaa, waa Soomaali, waa ogsoonna. Haddana gardarrada iyo qaladka ma fiicna. Waxaan leeyahay reer Somaliland, intaasoo sanaad jidheen oo dowlad ahaydeen ood maamul ahaydeen, SSC na wax yar ayay jirtaa. SSC kibir iyo aabi iyo wax aysan ayagu samaynayn inaad idinku ku samaysaan ood soo hajuntaan waa foolxumo. Daris wanaag muujiya. Haddaad xataa duulaan soo qaadaysaan, waad cararaysaan. Sida aad u cararaysaan ood u orod badan tihiin ood naftiinna u badbaadinaysaan, nabaddana ooga shaqeeya oo juhdi iyo wakhti geliya. Intaasaan idin leeyahay, jaalayaal, habeen wanaagsan. Muuqaalka noo sii share gareeya. Waa idin salaamaya.